الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، walaalayaal, maanta waxaa la noolaanaynaa hadduu Alla idmo Suurat Alambiyaa. Suurat Alambiyaa waa 112 aayadood, waana suurad aad iyo aad runtii u qiimo badan, Allana subxaanahu wa tacaala ugu magac daray Alambiyaa. Nebiyada Alle subxaanahu wa tacaala magacoodii baa loogu magac daray. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu uga sheekeynayaa 25-ka nebi oo Alle subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka ku dhex xusay. 18 ka mid ah, 18 nebi baa magacyadooda suuraddan ku dhex jira. Walidaalika waxaa loo bixiyey Suurat Alambiyaa. Kamiyad badan oo nebiye Alle subxaanahu wa tacaala ah magacyadooda suuradda ku jira, ayagaa loogu magac daray. Waana suurad maki ah oo Alle subxaanahu wa tacaala inta suubanaha sala Allah alay slam uu Maka deganaa buu ku soo dejiyey. Walidaalika suuradaha Maka kusoo dega maqaasidooda iyo meelaha ay badanaa ka hadlaan waxaa u badan caqiidada iyo waxdaaniyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iimaanka iyo mabda'a Islaamka in la dhiso, qiyamka iyo akhlaaqiyaadkana la dhiso. Alla subxaana wa tacaala suuradda marka wuxuu aada uga sheekeynayaa waxdaaniyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inuu asaga Alla subxana wa tacaala aadanaha u abuuray. Wuxuu Alla subxana wa tacaala aada u maaragtay markhaati u gashanayaa kownkan fasiixa ah, cirka iyo dhulka iyo xidigaha iyo webiyada iyo dabeelaha iyo onkodka iyo hilaaca iyo beeraha iyo aadanaha abuuristooda. Intaasoo dhan buu Alla subxaana wa tacaala markhaati gashanaya. Walidaalika suwarka oo makiga ah waxaa aada ugu badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishaaraadkaas kowniga ah uu soo celceliyo, inuu Alla subxana wa tacaala uu leeyahay: fiiriya kownkan, fiiriya dhulka, fiiriya cirkan, fiiriya saa Alla subxana wa tacaala uu waxaan u abuuray. Qudrada Ilaahay subxana wa tacaala iyo malakuutkiisa iyo awoodihiisa iyo cadamadiisa ha idin tusaan waxdaaniyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa aada loo baahan yahay, walaalayaal, siiba waaqican aan joogno, xalaqaadka horan aan kusoo cadeynay, inaan investment garaysanno, isticmaalno aayaadkan kowniga ah oo ishaaraadkan kowniga Alla subxana wa tacaala Qur-aanka uu dhex dhigay, in aada loo baaro, ummadaha kaloo aan muslimiinta ahayna loo gudbiyo, maadaama dadka hadda muslimiinta aysan adduunkan horumar badan iyo teknolojiyad cusub iyo cilmiye cusub aysan kusoo biirinaynin. Midkaa Qur-aanka ku dhex jira xataa in la fasiro, ummadaha kale la baro baa aad iyo aad runtii munaasib u ah. Wakhtigeediina waa la joogaa. Walidaalika Suurat Alambiyaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad buu wuxuu ugu badiyey aayaadka kowniga ah ka hadlaya. Allah wuxuu ku bilaabay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Aadanaha waxaa u soo dhowaaday qiyaamaha, maalinta qiyaamaha aad u soo dhowaatay. Markii nabiga lagu soo dejiyey 1400 sano ka hor bay ahayd, oo 1400 sano ka hor welina aan qiyaamaha la gaarin, talow maxay tahay? Laakiin haddaan ogaano in cilmiga iyo xaqiiqada hadda la ogaado ay tahay in kownkan uu abuuran yahay 14,000 oo milyan oo sano inuu kownkan jiro. Marka markii loo fiiriyey nebiga sal ly slam dhalashadiisa iyo ummaddan Nabi Maxamed sal ly slam, waaba aakhiru zamaan, yani intaasoo malaayiin oo sano ayuu kownkan jiray. Annaga marka waxaan ka nahay, markii la fiiriyo percentage ahaan, culimadu waxay yidhaahdaan yani xilligan hadda aan joogno adduunka wuxuu ka mid yahay yani 1% 10 milyan oo jeer, 10 milyan oo jeer baan waxaan ka nahay 1% inta hadda aan ka noolnay adduunka. Walidaalika waxaan joognaa aakhiru zamaan meesha ugu dambeysay. Alle wuxuu leeyahay: wahum fii gaflatin mucriduun. Yani aadanaha waxay ku sugan yihiin badankood halmaam iyo garasho la-aan iyo gafla, warmoog bay u badan yihiin. Walihaada waxaa liibaanaya oo badbaadaya qofka waktigan oo kale xisaabtama, dareemo in adduunka uu aada u soo dhow yahay, aakhiru zamaan lagu jiro, una diyaar garooba. Laahiyatan quluubuhum wa asaru najwa aladiina dalamuu buu Alla subxana wa tacala leeyahay. Yani biniaadanka iyo qalbigoodu waxay ku mashquulsan yihiin dunidaas, inta Alla subxaana wa tacaala ku xiran baa aada u yar. Alla subxaana wa tacaala marka wuxuu ku bilaabaya aayaadka ishaariga ah oo cajiibka ah: wma khalaqna السماء والأرض wma baynahuma laacibiin low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min laduna in kuna faaciliin. Aayadda 16aad, aayad 17aad. Yani Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey cirkan iyo dhulkan iyo kownkan looma abuurin ciyaar ciyaar.
Looma abuurin yani just maaragtay bal aan fiirino, sida hadda maarata dad badan oo gaale ay leeyihiin adduunku wuu iska samaysma uun. Wax iska samaysma ma jiro. Kulli waxaa loo sameeyey xikmad iyo hadaf saami ahoo weyn buu Alla subxaanahu wa tacaala ka leeyahay. Haddii marka la yidhaahdo adduunka noocan oo kaleeta ah baa iska samaysmay bilaa maaragtay khaaliq, hadda sidee marka adduunkan nidaamkan noocan ugu maaragtay ugu noolyahay? Waxaan ka arkayay ninkii ahaa Stephen Hawking, ninkii ahaa curyaanka ahay oo dhintay, oo caalam falaga ahay oo Ingiriiska u dhashay oo mulxidka ahaa, baa wuxuu leeyahay, iyo ninkii ahaa xataa maaragtay Einstein kitaabkiisii percentageka ahaa, waxay wada hubiyeen yani in adduunka uu ka samaysmay hal nuqto, hal cell ama hal point ama hal atom oo qarxay oo infijaar ka dhacay, Big Bang waxa loo yaqaano. Allahna subxaanahu wa tacaala uu ku ishaari doono aayadda 29: waman yaqul minhum inii ilaahu min duunihi fadalika najziihi jahannam kadalika najzi الظaalimiin awalam yara aladiina kafaruu. Miyaysan ogeyn ama aysan arkaynin dadka gaalada ah in cirka iyo dhulka ay ahaayeen ratqan, hal shay oo isku xiran, hal maado, hal wuxuu ceeriin oo isku dhegan, cirka iyo dhulka saa iskugu dhegan bahan, kaanataa ratqan. Yani radqiga waxaa weeye shay isku dhegan oo haddana aan la kala sooci karin, isku dhex laban oo isku dhex lafaqan. Cirkii dhulka saasay ahaayeen. Waa markii koobaad Alla subxana wa tacaala uu abuuray. Fafataqnaahumaa, markaasaan kala socnay, kala saarnay. Waa meesha hadda ay ka keeneen Big Bangiga. Haddii marka uu shaygaasu qarxo, shay hadduu qarxo, waxaa ka dhasha soo maahan qiiq iyo boor iyo isku dhexyaac iyo fawdo baa asal u ah. Laakiin in adduunka markii Alla subxana wa tacaala uu qarxiyey uu nidaamkan ka soo baxo, system inuu ka soo baxo, cir iyo dhul iyo maaragtay wax walboo laba ah iyo dhulkan iyo badahan iyo webiyadan, system inuu ka dhasho wax qaraxa, wax hore loo yaqaani maaha. Einstein saasuu leeyahay, ninkii maaragtay mathka iyo sayniska aadka ugu fiicnaa. Wuxuu leeyahay yani waa la hubaa in adduunkan uu qarax uu ku yimid iyo Big Bang, laakiin waxaa cajiiba Big Bangaas inuu nidaam iyo system uu isku bedelo. Waxa uun ka dambeeya un qof un adduunkan maaragtay abuuray. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda 30aad: wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Wax walba oo noolo ah, bini aadan iyo xayawaan iyo dhir, dhul, wax walba Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa asal u ah biyaha. Walidaalika adduunka dhan 70% waa biyo. Baadhiga jirkeenna 70% iyo wax ka badan waa biyo. Alla wuxuu leeyahay wajacalnaa fi lardi rawaasiya. Markii dhulka la abuuray, Alla muxuu dhex dhigay? Buuro haddana. Walidaalika culummada hadda qarnigii ugu dambeeyey waxay xaqiijiyeen buuruhu inay ka dambeeyeen xagga abuurista dhulka. Marka hore Ilahi subxana wa tacala dhulku abuuray, wuu fidiyey, kadib baa haddana buuraha la keenay. Allana subxaana wa tacaala Qur'aanka saasuu ku ishaaraya: cirkii dhulkaa la kala soocay, kadib baa buuraha la dhex dhigay. Walidaalika xadiidkii Imaamu Muslim uu wariyey, xadiidu turba loo yaqaanay, Nabiga sal slam wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala maalinta sabtiduhu dhulka abuuray, ciidda maalinta axaddaa la abuuray, buuraha waxaa lagu abuuray maalinta isniinta ah, geedaha kadib la abuuray, karaahiyada la abuuray, xasharaadka la abuuray. Biniaadankan Ilahi subxana wa tacaala wuxuu abuuray yowm aljumuca, saacadda ugu dambeysa bacda alcasrka, oo Nebi Aadan ahaa calayhi assalaam. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya. Markii dhulka la abuuray kadib baa waxaa la yeelay buuro. Maxaa loo yeelay? An tamiida bihim, inaysan la dhaqdhaqaaqin. Walidaalika dhulka iyo cirka iyo ajraamtan Alla subxana wa tacaala uu kownka dhex dhigay waxaa ka dhexeeya tajaadub iyo cuf isjiidad. Jurmi kasta ama xidig kasta xidigka kale wuuna ka cararaya, kan kalena wuu soo jiidanaya. Labadaas awoodoo maaragtay cagsiga isku ah, oppositeka isku ah, ba waxay keenaysaa inuu dhulkan iyo cirka ay tagnaadaan. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay buurahan dhex dhignay. Wajacalnaa fiiha fijaajan. Dhulka maxaa la yeelay markii hore? Markuu Allah uu abuuru wuu fidiyey, laakiin wadooyin iyo webiyaal iyo bado iyo meelay dadka maraan muusan lahayn dhulku. Wajacalnaa fiiha fijaajan subulan. Waxaa la dhex dhigay togog iyo webiyaal iyo wadooyin bilaadanka ay maraan. Laanna dhulkii marka hore, saan soo sheegnay Suuratu Racdi, wuxuu ka samaysnaa saddex dhagax. Dhagaxuntan oo falkaanaha ka samaysma oo dabka asalkooda ah, kuwa markay fulkaanahaas uu roobabka iyo isbedeladan dhulkan iyo habeenka iyo maalinta iskaga kala dambeeyeen iyo qabowga iyo kulaylka iyo cawaamisha noocaasoo loo yaqaan cawaamilu tacriya isku bedelay dhagxuun loo yaqaan dhagxuunta oo rusuubiga ah. Kuwa mar dambe labadaasoo isku tegay oo isla fangalay taxawul ka dhex samaysmana way jiraan. Dhagxuuntaasu Ilahi subxana wa tacaala wuxuu duldhigay ciid. Ciiddaas marka waxay fududaysay inay biniaadamka dhulka abuuran karaan.
Wadooyin ka samaysan karaan, guryo ku abuuran karaan. Wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacalahum yahtaduun. Allah wuxuu yidhi: wajacalna asamaaa saqfan maxfuuda. Intaasoo dhulkaaba Ilahi subxana wa tacaala wuxuu u yeelay dhul, cir buu u yeelay saqaf ah oo la ilaaliyey. Maxaa laga ilaaliyey talow? Inuu isku soo dumaan. Ka war hadda dhulka cirkaas korkaasuu taagan yahay, hadduu kusoo dumo ka war, ama ay intay iscuf jiitaan, maaragtay, qoraxda intay naga tambadiso ay laqdaba. Lan hadda qoraxdu Ilahi subxana wa tacaala iyo dhulka wuxuu isku jirsiiyey 150 milyan sanadkan loo yaqaano sanadka oo lightka ah bay u jirtaa. Walidaalika qoraxdu markay subaxigii soo baxdo, 8 minute kadib bay dhulka iftiinkeedu yimaadaa. 8 minute yani waxay soo ordaysaa 8 daqiiqo ba waxay lightku uu ku imaanaya dhulka, yani masaafo 150 milyan oo maaragtay sanadka dawiga ah. Marka sanadka dawigu yani lightka ma ahan, kilomitr ma ahan, yani secondkii oo maaragtay lagu dhuftay 60 daqiiqo oo lagu dhuftay 60 minute oo lagu dhuftay 24 hours oo lagu dhuftay sanadkii baa sanadka lightka ah ka soo baxaa. Yani waa masaafo mahuul ah, biniaadanku aysan maaragtay qiyaasi karin inta uu tiro la egyahay. Qoraxda markaas iyo dhulka waxay isku jiraan masaafo intaa la eg. Iftiinkeeda halkaasuu ka imaanayaa, mana laqayso mana ka fogaanayso. Oo haddii intaas masaafo ka dhow aan usoo dhowaan lahaynna, waxaan ku guban lahayn qoraxdan iyo kuleelkeeda, ama waybana laqi lahaydba. Haddaan masaafo intaa le ka fogaan lahaynna, qabow iyo baraf iyo waxa loo dhiman lahaa iyo maaragtay laguma noolaan karo. Ilaah baa subxana wa tacaala marka systemka noocaasa u sameeyey kownkan. Waxaas o dhan waa wada nidaam. Alle wuxuu leeyahay marka waxaan u sameynay saqfi maxfuud ah. Wahum can aayaatiha mucriduun. Aadanaha waxaasoo nidaam iyo kown iyo ishaaraad way ka sii jeedaan. Wa huwa aladii khalaqa alleyla walnahaara walshamsa walqamar. Waa aayadda 33aad. Alla subxaana wa tacaala habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxaba asagaa abuuray. Kulli waa ajraam, waa xidigo. Kullun fii falakin yasbaxuun. Mid walbo intaas ka mida wuxuu leeyahay wado iyo falag iyo meero. Waxa Soomaaliga afka Soomaaliga lagu yidhaha meero. Meerahaasuu ku dabaalanayaa, mid ka baxaya meerihiisa ma jiro. Dhulka meerahaasuu maraya maalintiiba. Dhulku waxaa weeye marna naftiis, marna dhulka asaga laftiisuu isku wareegaya, marna wuxuu ku soo wareegaya qoraxda sanadkii mar. Sanadkii mar uu qoraxda ku soo wareegayana sanadkaa ka samaysma, oo waa 365 maalmood buu ku soo wareegaya dhulku qoraxda ku soo wareegaya, sanadkaa ka samaysma. Marna yani dhulku asagaa naftiisa wareega oo maalintii habeenka ka dhalata iyo 24 hourska. Labadaas meeraba wuu leeyahay. Qoraxda meero leh oo xidigaa meero leh oo mid walba meeruu leeyahay, meerihiisa ma ka baxayo. Kullun fii falakin yasbaxuun. Ka waran markii qiyaamaha la tago, meerahaasaa la weynayaa. Markaas dhulku wuxuu iyo cirka iskugu noqonayaa sidii maalinkii Alla subxaana wa tacaala uu abuuray, nuqtadii halkii dhibic oo laga keeno dib ugu noqonaya. Alle wuxuu leeyahay aayadda 34aad, aayad cajiiba: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Nabi Maxamed, qof adig kaa horeeyo aadana ah yani oo waaray ma jiro. Qof kasta wuu dhimanaya, qof kasta ajal buu leeyahay. Cirkay dhulkaa ajal leh, dhulkaa ajal leh, meerayaashan hadda aan ka sheekano dhan baa wada ajal leh, aadanaha ajal leh, way wada dhammaanayaan. Afa in mitta fahum lkhaaliduun. Adigaba haddaad geeriyootid, yaa Rasuul Allah, ma dadka intooda kalea maaragtay adduunka ku waari doona? Kulu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wailayna turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sii sheekeynaya aayadda 44aad. Waa aayad aad cajiib u ah, icjaaska Qur'aankana kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Aayadda 44aad, Suurat Alambiya: bal matacnaa haaulaa'i wa aabaa'ahum. Kuwan kula nool oo reer Quraysha way noolaanayaan, wayna adduunkana way ku raaxaysanayaan, aabbayaashoodna sidaasay u soo noolaayeen. Xataa taala calayhim alcumr, ilaa waqti fiican ay noolaayeen. Maxaa dhacay? Aabbayaashood iyo awowayaashoodna waa ay dhinteen, ayagana way tegi doonaan. Miyaysan arkaynin ama aysan ogeyn annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha, yani dhulka inaan ka soo yaraynayno atraafteeda. Meeshan yani waxaa ku jira icjaaz cilmi ah. Doctor Zaghluul Najaar oo fasiraya, qofkii u baahan dib buu ugu noqon karaa xalaqaadkiisa. Doctor Zaghluul Najaar ama caalimka weyn oo masaariga ah oo runtii icjaaz alqur'aankana aad uga hadla. Kitaab xadiid oo wuxuu leeyahay 70 xadiid meelahaas ahoo uu ku soo arooriyey alaxaadiith annabawiya oo icjaaska uu ku jiro, oo runtii muhiim ahoo dad badan ay ku weydiinayaan axaadiisya nabiga sal slam ka sugan Oo mucjizaho tafsiirkeeda aan la fahmi karin, oo uu ka mid yahay kan hadda aan sheegnay oo Saxiix Muslim ku yaalay. Allah subxaanahu wa tacaala maalinta Sabtida wuxuu abuuray, Axadda wuxuu abuuray, Isniinta wuxuu abuuray, ilaa yowm uljumca wuxuu biniaadanka abuuray. Waxaa ka mid ah xadiidka kale oo cajiibka ahoo oo saxiixa ah uu nabiga sal ly slam uu leeyahay: maalin walba qoraxda markay maqribkii dhacdo waxay aadaa carshiga Ilaahay subxana wa tacala ay kusoo sujuudaa. Dadka marka waxay isweydiinayaan, qoraxda markay annaga naga tagto meel kale unbay kasoo jeedaa, markay ay dhulalkan maaragtay habeen ku jiraan dhul kalaa maalin u ah. Goormay marka qoraxda aadaa carshiga? Waxay u baahan tahay marka in tafaasiir noocaas laga bixiyo. Waxaa la mid ah xadiidka cajiibka oo nabiga sal slam uu leeyahay: badda salkeeda waxaa ku jira dab, dabkaana waxaa kasii hooseeya bad. Hadda ay ogaadeen culamaa ulfalag iyo culamaa ulbixaar iyo in maaragtay markii badweynta iyo oceanta hoosteeda aad tagtid dab ay leedahay karkaraya, dabkan uu biyo kasii hooseeyo. Biyahana waxay awood aysan u lahayn inay dabka ay damiyaan, dabkana awood uma laha biyaha inuu ka dhigo uumi inuu u bedelo. Waa mucjiso cajiiba. Haddii loo marka axaadiista noocaas nabiga sal slam loo fasiro, dadku way ka faa'iidi lahaayeen. Dhulka iyo qoraxda saan soo sheegnay waxay isku jiraan 150 milyan oo light yearka bay isku jiraan. Ma iskaga soo dhowaanayaan, mana kala fogaanayaan. Qoraxdana waxaa la hubiyey, culimmadu ay hubiyeen in kuleelkeeda, ilan qoraxda waa dab, hydrogen iyo helium bay ka samaysan tahay, ayadana way iscunaysaa. 0.4 meelaha percentage ah bay maadadeeda asalka ah mar walba cuntaa, secondkiiba laqaysaa, ilaa way iscunaysaa, way iscunaysaa, way iscunaysaa, ilaa marka dambe ay intay baaba'do ayada lafteeda ay dig siiso. Qoraxda marka lama dareemayo sida culamaa ulfalaga ay leeyihiin. Qofkii u baadana wuxuu dib ugu noqon karaa maadada qoraxda iyo waxa ay ka samaysan tahay iyo hadba jirkeeda inta ay ka lose garayso mar walba. Maadada yarta ahay markay lose garaynayso mar walba natiijo ah, yani dabkan iyo maaragtay iyo iscunka iscunayso, intaa in la mid ahna dhulku wuu lose garayaa. Haddii kaleeto dhulku uu iska taagnaado, uusan la soconin qoraxda inta ay lose garaynayso, dig bay ka siin lahayd ama qoraxda kuleelkeedaan lose garayn lahayn. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: awalam afalam afalaa yarawna anna na'ti alarda nanqusuha min atraafiha. Dhulka yani atraafta laga soo yareynaya, laga soo yareynaya, laga soo yareynaya, laga soo yareynaya. Walidaalika culamaa ulfalag waa isku waafaqsan yihiin dhulka sidii Allah subxana wa tacaala uu abuuray inuusan maaragtay weli uusan ahayn. Ama markii laga fiiriyo xagga yaabiska iyo biyaha, marka hore dhulku biyaha ku badnaa, biyaha yaraanaya. Waxaa hadda dareemaysaan dhulalkan maaragtay oo barafka ah in markay qoraxda ay ku badato ama uumiga adduunku ku bato uu qorax barafkaas uu isku bedelayo maaragtay biyo isku bedelayaan. Labada qutbi iyo adduunka masaafada barafka inuu hadda kasoo yaraanayo, in caalamku hadda aad uu uga hadlayo maaragtay cimiladan isbedelaya. Walidaalika dowladahan awooddeeda ay sameeyeen hay-addan loo yaqaano hay'at lmunaakh oo Baris lagu sameeyey. Madaxweynaha Trump oo madaxweynihii hore Maraykankan uu ka baxay jiray heshiiska noocaasoo manaakha iyo weatherka, inkastoo haddan madaxweynaha dambe uu dib ugu noqday heshiiska Baris oo maarata weatherka iyo manaakha ah, cimilada adduunka isbedelaya. Laanna dowladahan dhan waxay dareemayaan in biyuhu inay yaraanayaan, barafku soo yaraanayo, isbedelka caalamka ku dhacaya weatherku aad u badan yahay. Afalaa yarawna ana na'ti alarda nanqusuha min atraafiha afahum alghaalibuun. Alla subxaana wa tacala wuxuu ka sheekeeyey ambiye aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah Nebi Yuunus calayhi asalaam oo Alla ka sheekeeyey: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadana an lan naqdira calayh. Qisadiisa runtii waxaa ku jira duruus iyo cibar aad iyo aad runtii cajiib u ah. Nebi Yuunus oo ku noolaa Ciraaq, dhulkan loo yaqaano maaragtay Nayna waa loo yaqaano, u dhexeeya Ciraaq iyo Turkiga. Alla subxana wa tacaala uu u soo saaray qowm maaragtay caabuda shirkiyaad lahaa. Muddo badan uu maaragtay Ilahi subxana wa tacaala uu gaarsiinaya dacwadiisii, ay ka diideen oo intuu carooday badda fuulay. Alla subxana wa tacaala badda intuu ka tuuray maaragtay nibiri uu laqay. Alla subxana wa tacaala uu ka baryey nibiriga dhexdiisa asagoo ku dhex jira inuu Ilahi subxana wa tacaala ka saaro. Alla marka muxuu leeyahay? Fanaada fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilaah buu subxana wa tacaala baryey, wuxuuna ku baryey inuu Ilahi subxana wa tacaala uu nasaho. Laa ilaaha ilaa anta, ilaahu ilaah ma jiro adiga aan ahayn, subxaanaka, xumaan oo dhan Allo adaa ka nasahan, inii kuntu min alظaalimiin. Ictiraaf uu dembigiisa ictiraafay. Waa saddex duco Alla subxaana wa tacaala uu maaragtay u qiray waxdaaniyadiisa, Allo xumaan oo dhan uu ka nasahalay, iyo asagoo ictiraafay addoonnimadiisa. Ducoo dhan ba waa intaas. Walidaalika nabiga sal slam xadiidkii Wuxuu ku yidhi saxiixa ahaa: duca waxaa ugu fadli badan ducada ambiyada, waxaana ugu sii wanaagsan tii akhi Yuunus calayhi salaam uu ku ducaystay oo ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Walidaalika nabiga sal ly slam ducadaas wuxuu u bixiyey ducaau lkarbi. Qofka markuu murugoodo, musiibe ay ku dhacdo, dhibaato ay ku dhacdo, ducada uu ku ducaysto. Waxaan u baahannahay marka inaan ducadaas qaadanno markuu xanuun nagu dhaco, qof aan jecelnaha naga dhinto, dhibaato kale ayna qabsato, inaan ducadaas qaadanno. Waa ducadii Nebi Yuunis calayhi salaam uu ku ducaystay isagoo nibiriga calooshiisa ku jira: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Intaa markuu yidhi, Alla wuxuu ku dabadaray Suurat Alambiya: fastajabnaa lah. Waa aayadda 88aad. Fastajabnaa lah, isla markiiba waa ajiibnay. Wanajaynaahu min algami, murugadii iyo walwalkii haystana waa ka badbaadinay. Wakadalika nunji lmu'miniin. Talow ducadaas iyo badbaadadaas ma Nebi Yuunus keliya iska lahaa? Maya, qof kasta oo mu'mina wuxuu leeyahay ducadaas haddii uu ducaysto inuu Allah subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Allah subxaana wa tacaala nebiyadaasuu ka sheekeeyey, nebi kasta iyo duruuftii soo martay inuu Allah subxana wa tacaala uu baryay, sida Ayuub, Zakariya oo Ilahi subxana wa tacaala ciyaal weydiistay, Alla uu siiyey, wahaluma jara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ishaaray aayadda 104: yowma natwi الsamaaa ka tayi الsijili lilkutub kama bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Maalinta qiyaamo waa maalinka Ilahi subxana wa tacaala cirka uu laalaabi doono, loona celin doono cirka iyo dhulka sidii Alla subxana wa tacaala marka hore uu abuuray. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, markii hore sida loo abuuray. Oo marka hore talow sidee ahayd? Waataan ku soo sheegnay aayadda labaad, aayadda 30aad: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Nuqtadii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka bilaabay cirka abuurista dhulka iyo cirka waxay ahayd maray isku dhex jireen maadada cirka iyo dhulka uu ka samaysan yahay, Allana intuu qarxiyey uu kala soocay. Yowma alqiyaama markii la gaaro, Ilaahi subxana wa tacaala cirkan wuu laalaabayaa, dhulkana dhulkana lagu bedelayaa. Waxaan ku soo sheegnay Suuratu Ibraahim dhammaadkeeda: yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat. Dhulka iyo cirkaba waxaa lagu bedelayaa maaragtay dhul cusub iyo cir cusub. Marka cirkan dambe waa cir aad uga weyn kii hore, calaamado aan lahayn, laa tara fiiha ciwajan walaa amta, geedad iyo togog iyo meel isku ballansan karo aan lahayn, aadanaha suu u dhan yahayna wada xambaari kara, horena aan dhiig loogu gelin oo aan dad lagu laynin oo aan dad lagu dulminin. Xadiid waxaa jira atharka ah oo Caaisha Nabiga sal slam ay weydiisay: dadku talo xaggee joogi doonaan markaas? Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: cala siraat bay dul istaagayaan. Siraadkana waa midka dul maraya jahanamada korkeeda. Aayaddan oo kale runtii waa aayad aad iyo aad cajiib u ah, waana ishaaro weyn baa ku jirta. Allana subxaanahu wa tacaala dhulkan iyo cirkan masiirka u dambayn doono talo muxuu noqon doonaa? Waana su'aalaha aadanuhu ilaa hadda ay isweydiiyaan. Waana saddexda waxay ka mid tahay ghaybka ah oo mutlaqa ah: kownkan iyo bilaadanka abuuristiisa iyo qiyaamaha iyo bacdiga. Talo xaggee lagu dambayn doonaa? Dadka marka reer galbeedka oo gaalada ah kuwa meel bay ku dhufteen, kuwa yidhaahda saasaa loo soconaya iyo adduunka wuu iska soconaya, meel la gaarayo male, kuwa yidhaahda haddana mar labaad baa lasoo noqonaya iyo biniaadamkii markay dhinteen haddana adduun kalaa mar labaad la bilaabi doonaa, kuwa waxbay iska maaragtay sheegayaan. Hadda waxay wax ka dhigi karaan maahan, cilmigan waa cilmulghayb, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala og. Annagu laakiin waxaa aaminsannahay sida Alla subxana wa tacaala uu noo sheegay in cirkan iyo dhulkan mid cusub, cir cusub iyo dhul cusub la keeni doono, Allana subxaana wa tacaala biniaadamka uu mar labaad soo saari doono, dadkana la kala xukumi doono. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kutubtii hore waxaan ku qornay oo xaqiiqo ah oo lawxul maxfuud ku jira, kutubtii Zabuurigana ku qoran, ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Nebiyada laga soo sheekeeyey oo dhan iyo xaqii ay la yimaadeen iyo risaaladii Alla subxaanahu wa tacaala uu dhulkan keenay baa waari doonta. Caaqibada dambe iyo guusha dambe waxay raaci doontaa ahlulxaqa iyo dadka saalixiinta ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda 107aad: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamedow, aadanaha waxaan kugu soo dirnay iyo bini aadankaba inaa naxariis u tahay. Allana subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya naftiisa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alla subxana wa tacaala ayaa mahad leh aadanahoo dhan caalamkeeda ah. Alla muusan dhihin alxamdu lilaahi rabbi almuslimiin ama rabbi almu'miniin. Alla subxana wa tacaala biniaadanka o dhan buu wuxuu u yahay Rabbi u yahay. Naxariistiisana gaal iyo muslimba way ku dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofka marka muslimka ah, qofka daaciga ah, qofka imaamka ah, qofka liidarka ah, qofka ummadda hogaamiyaha u ah, inuu biniaadankiisa u noqdo qof naxariis ah. Madaxda waxaa loo baahan yahay inay naxariis dadka kula dhaqmaan, aysan noqonin dad adadag oo laga kala cararo oo weji gabax ah oo dadka maarata aysan soo dhoweynaynin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Walidaalika xadiidkii ninkii maaragtay reer baadiyaha ahaa markuu masaajidka soo galay nabiga sal alla alay slam, waatuu intuu masaajidka dhexdiisa istaagay ku kalleetiyey. Saxaabadii waa iskugu yimid inay garaacaan. Nabiga wuxuu yidhi: "War faraha ka qaada, war ninka bal horta ha dhamaysta xaajadiisii daaya." Markuu xaajadiisii dhammaystay buu nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Baaquli keena." Caagad biyaa baa la keena, waa lagu rusheeyey. Markaasuu nabiga si tartiiba ula hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalow, meeshaan waa masaajid Ilaahay, waxaana loogu talagalay in Ilaahay loogu caabudo. Meel loo furay ma ahan in maaragtay lagu kaadiyo ama lagu saxaroodo." Ninkii warkii aad buu u galay. Markaasu wuxuu yidhi: "Ilaahow, aniga iyo Muxamed keligeen noo naxariiso." Wuxuu dareemay naxariis iyo soo dhowaasho. Marar badan qofka waxaa laga yaabaa inuu khalad ku dhacayo ama wax ay ka khaldameen, si tartiiba waxaa loogu saxo. Ciyaaladeena dhalinyarta ah, siiba gabdhaha iyo wiilasha yaryaroo teenagerka ah, markay masaajidada soo galaan soo dhoweysho badan kama helaan. Markuu ninka dhalinyarta asagoo timihii la baxay uu soo galo masaajidka, ama surweel allow sahal umuuraha uu qabo, ama gabadhii ayadoo xaalad kale ku sugan masaajid soo gasho, badanaa waxaa ku dhaca dhalinyarta in la fiirfiiriyo, yidhaa: "War qofkaanuna muxuu ahaa? War sidee yahay?" In afka la isla galo, uu qofkii intuu beedado uu ka cararo. Looma baahna sidaas oo kale. Waxaa loo baahan yahay dadka ahlu masjidka ah, ducaadda ah, inay dhalinyarta soo dhoweeyaan, qalbiga inay maarata gashtaan. Wuxuu rababa asagoo ku sugan, haddana qofka aad si tartiiba ula tacaamushid. Walidaalika waxaa weeye qofka markaa u naxariisatid oo aad qalbigaaga u furtid, soo dhoweysho uu kaa dareemo, buu ku dhegaysan karaa oo wacdigaaga dhegaysan karaa oo aad wax fari kartaa. Haddii kale qofkii dee wuu kaa cararaya, marka hore intuu iska kaa xiro buu go'aan kaa gaaraya. Waxaa loo baahan yahay marka dacwadeena si ay meel fiican u gaarto inaan la nimaano istiraatiijiyadda loo yaqaano al-ixtiwaa, soo dumid. Laba istiraatiijiyad baa jirta. Midna waa istiraatiijiyadda iqsaaga iyo fogeynta, midna waa soo dhoweynta iyo dumidda. Waxaa loo baahan yahay marka waalidka iyo macalimiinta iyo culummada iyo siyaasiyiinta iyo madaxdeenna iyo hoggaankeennu inaan mar walba isticmaalno siyaasadda ama boolisiga dumidda, al-ixtiwaa, khaasatan ciyaalkeena yararka ah markay khaldamaan, qalbiga inaan gashano, laabta inaan gashano, madaxa u salaxno, casho la siiyo, kadib la yidhahdo: "Sidaa ma habboona, sidaa waa laga fiican yahay, sidaa jooji." Taasaa waxay tahay istiraatiijiyadda macquulka ah, biniaadankana ay wax ku fahmi karaan, Allana subxaanahu wa tacaala nebiga uu u soo saaray. Walidaalika nebiga sal alla alay wasalam dadkii rumeeyey waxay u badnaayeen dad ku rumeeyey dhaqankiisa nebiga sal alla alay wasalam. Inta nebiga sal alla alay wasalam xujada ku rumaysay ama qur'aanka aamintay waxaa ka badan inta nebiga sal alla alay wasalam naxariistiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan ku rumaysay. Waxaan u baahannahay khaasatan jaaliyaadkeena muslimka oo galbeedka ku nool, badweynta ku nool, ay jiraan sababo badan oo dadka islaamka ka jiidaya, masaajidada ka fogeynaya, dhalinyarta daraagiska u jiidaya, in dadka la soo dhoweeyo, naxariis ay naga dareemaan, qalbiga aan u furno, si natiijo fiican aan u gaarno. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.